Waxaa farxad noo ah galabta inaan halkan ka daafurno tartanka kubadda cagta ee iskuulaadka dugsiyada sare, inaan galabtoo Jimco ah, bishuna ay tahay 21, inaan daafurno. Farxaday noo tahay si ay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan deggan magaalada Muqdisho, waa dhallinyaro firfircoon, waa dhallinyaro laacibiin ah, ciyaartana ku fiican.
Wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa dhankiisa madasha hadalka jeediyey.
Dadaalka ay sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ku guulaystay maanta inay daah furaan barnaamijkan wuxuu bogaadin u yahay, wuxuu hambalyo u yahay, wuxuu dareen farxadeed gelinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golaha shacabka, aqalka sare iyo dhammaan bulshada ku nool caasimadda.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud.
Keliya muhiimaddu marka uu lahaa koobkan ama ahmiyadda laga leeyahay waxay tahay saddex ujeedo. Midda koowaad ee ah isdhexgal bulsho, oo maxay tolo kor qaadayso isdhexgal bulsho iyo maxay tolo maxay bulshadu markay isdhexgalaan halkaas inay kasii ziyaadayso xasilin iyo amni. Midda labaad oo aan ugu talagalnay ciyaartooyda dugsiyada ee ka dheelayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba gobollada laga qaban doono hadduu laa yidhaahdo, inaan uga faa'iidaysano ciyaartooyda heerarka kala duwan ee xulkeena qaranka, hadday aan leeyahay 17 jirada, 15 jirada iyo kuwa ka yarba. Sidoo kale koobka maamul goboleedka soo socda ayaguna halkaana waxay insha Allah ay ka xulan doonaan ama ka heli doonaan ciyaartooy heer caalami ah. Midda saddexaad oo ayadana aan rabno ugu muhiimsanna waxay tahay dugsiyadu ayaguna inay helaan 2da bilood ee fasaxyada ah, beddelkii ardayda ay ku mashquuli lahaayeen waxyaala drugs ama ay ku mashquuli lahaayeen violent iyo khalalaas, waxaas ay ku mashquuli lahaayeen, in laga mashquuliyo oo dhanka horumarka iyo dhallinyarada isdhexgalka ay usoo jeedsadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.